Hooyooyinka, aqoon-yahanada, dhallinyarada, si guud gobolka Gedo inaan u mahadceliyo, si gaar ah reerka asagoo reer Siyaad la yidhaha inaan u mahadceliyo. Waxaana halkan ka caddaynayaa dadka ugu fog in dadkan la dullaysto diidan, nagu garab taagan, hooyooyinkii iyo dhallinyaradii iyo ciidankii baa nagu garab taagan inaan
Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, dibad iyo daakhilba. Gaar ahaan waxaan salaamayaa bahda saxaafadda. Ogoobaya bandiirada xornimo waa wax loo bogaya, burjigeeda waawan yihiiyo barakadeedii. Bini aadam guudkii haddii badi la weyddiisto, buntuq caaraddii iyo dagaal balala mooyaane, waa waxaan bariya lagu helayn barasho saaxiib. Annaguna bahdaan nahay, weligeed looma beer lulo. Waxaan ummadda Soomaaliyeed doonayaa inaan la wadaago meesha aan ka hadlayo, aan ka hadlaynay hadda aan joogno, waa xaruntii degmada Garbahaarey, magaalo madaxda gobolka Gedo. Waxaa ku heeraraysan, sida idiin muuqato, dhinacyadeeda ciidan aad u qalabaysan, taas oo aan u malaynayo wixii ka dambeeyey Abriil 2011, markii argagixisada iyo iimaanlaawayaasha laga qabtay, ciidanku inuu dufaacyada iyo furumaha iyo degmooyinka kale uu joogay. Halkan bishii Abriil 2011, ayadoon AMISOM iyo gaale iyo ajanabi midna nala socon, baan argagixisadii Baydhabo, tii Baraawe, tii Banaadir, tii Beledweyne, tii Kismaayo iyo Badhaadhe baan ka qabanna halkan. Waxaa kallifay 27-kii bishan Juun, ayadoo 26-ku ay ahayd feestadii xorriyadda, isla 28-kana aan sugaynay ciiddii Carafo, baa ururkii argagixisada oo Al-Shabaab rag ka socdo oo soo maray degmada Balad Xaawe area, xuduud beenaadka ka soo gudbay, soo maray Caracaso, Tuulo Barwaaqo, meesha layaha Burguduud iyo Qodaxley, baa halkan soo galay 2dii duhurnimo oo wax yar dhiman. 2dii duhurnimo ilaa 8dii fiidnimo magaalada Garbahaarey xabad baa ka dhacaysay. Waxaa gacanta ka baxay oo la isku dayay in gacanta laga saaro amniga. Arrintaa waxaa ka horraysay 12-kii Juun, ninkaa ururka Al-Shabaab ka tirsan ee jidkaa soo qaaday diyaarad ismiidaam inuu ka soo qaatay magaalada Muqdisho. Shacabka reer Gedo oo midaysan markay garoonka u diideen oo uu laabtay, wixii dhaqamadaha ee lagu yaqaanay ururka argagixisada ah, guddoomiye ku-xigeenka Al-Shabaab Axmed Maxamed Islaam, oo lagu yaqaanay qayaadada dadka madaxdiisa in la laayo, wuxuu u diyaariyey ugaaskii beesha Sadadaarood, Ugaas Maxamed, Ugaas Xaashi, Ugaas Xirsi, Ugaas Maxamed, in la dilo. Iskuday dil oo weerar dabaysana, amarkuna uu lahaa Axmed Madoobe, ayaa ka dhacay 12-ka Juun guriga ugaaska. Meesha 27-ka Juun muddo 8 saacadooda ammaanka degmada Garbahaarey oo aan wax dhiba ka jirin, nin soo maray Tuulo Barwaaqo iyo Cara Caso oo la soo shiray ururka xag jirka uu ammaanka ka qaaday. Sidaa aawadeed waxaan go'aansannay inaan ammaanka ku soo celinno oon odayaashayada, qayaadada, aqoon-yahanada, culamaa'udiinka iyo waxgaradkannaga aan badbaadinno. Nasiib wanaag, shakhsiyaad jecel in ay danahooda ku beerxawsadaan waxaa la yidhaahaa qabiil, markii horena mujtamaca madaxnimo ay u malaynayeen, sida guddoomiyihii degmada Garbahaarey, baa guri 120 tillaaba wax ka yar hadda ii jiro ninkii ku hayo. Annaguna waxaan u diyaarsannahay argagixisadaas inaan ka badbaadinno shacabka Soomaaliyeed. Sidaasaan xarunta u joognaa. Xarunta kelimaha, dhinaca kalena ciidan baa jiro oo gurigii Humbaalla la odhan jiro madaxtooyadu ku jiraa. Intaa markaa intaa kaga gudbo, Axmed Madoobe ninka uu soo diray iyo Axmed Madoobe, ummadda Soomaaliyeed waxay og tahay 2019 uunsigii Munaka Juuma iyo Aadan Barre Ducaale iyo madaxweynaha hadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxo kale oo ummada u adeegaya ay ku uunsadeen magaalada Kismaayo. 5 toddobaad baa ka harsan. Madaxweynihii Soomaaliya oo la doortay wuxuu sameeyey inuu yidhaahaa Axmed Madoobe sanad baan ugu daraa, taasoo ah manno
Muddo ka yar sanad iyo bar, 2 sano iyo bar ka yar ka hor bay ahayd, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa Mareexaane kuma darsan karo. Wuxuu yidhi: "Hadalkayga diidow, haddii haa aan dhahaa kaada hoos nin iigu eegow, haddii sare aan kuu haabto." Mid kalena wuxuu yidhi: "Ninkaan rabin sinaantiinna asna diid sarrayntiisa." Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, wixii shalay aad diidday oo aad qabiilnimo ku diidday ood badbaado qaran u samaysay oo saraakiishii ciidanka qaranka iyo taliyayaashii aad u kala dirtay oo aad dhiiqaa lugaha laguu gelinayaa iyo boqolaalka maahmaahood lahaa bay maanta taagan tahay. Axmed inaan wax badan ka hadla ma doonayo, waa gacanku dhiigle, xinjirtayadiina qabo, xoolaha iyagina dhacay. Shalana hadalkiisii calaacalkaa waad maqlayseen. Waxay noola mid tahay inaan gabadhannadu beeg lahayn 5 toddobaad ka bacdi Axmed hadduu carrada maamulo. Waxay noola mid tahay gabadhannada la qabana in addoonsi lagu haysto, annagoo midda damboon dhali doonnana aynan beeg lahayn. Eraygaa si fiican Soomaalidu ha u dhegaysato. Ma dhacayso Agoosto 15-keeda ka bacdi Axmed Madoobaa madaxweyne ka ah in la yidhaahdo Jubbaland. Cid kasta oo isku daydana hayndaab dawladeed waa ka baxeen. Wixii shalay ay naga diideen hadday nagu daydana waa gunnimana la ku dayay, waa ka diriraynaa, gunnimana waa laga diriraa. Dhaqanka Soomaalida saas ah. War miyaa yeelaynaa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe Farmaajo waa Mareexaan yidhi? Waa yahay. Intaa markaa intaa kaga baxo, waxaan doonayaa hal qodoba inaan beeniyo oo ah qoys ka mid ah beelaha sida beel ka mid ah, sida beesha Reesiyaad oo kale, baa nin argagixiso ah soo dhowaysay. Waa been. Waxaan doonayaa odayaasha dhaqanka, ururada bulshada, hooyooyinka, aqoon-yahanada, dhallinyarada, si guud gobolka Gada inaan u mahadceliyo, si gaar ah reerka asagoo Reesiyaad la yidhaha inaan u mahadceliyo. Waxaana halkan ka caddaynayaa dadka ugu fog in dadkan la dullaysto diidan, nagu garab taagan, hooyooyinkii iyo dhallinyaradii iyo ciidankii baa nagu garab taagan inaan dadkan la dullaysan oo xinjirtoodii ayadoo Kismaayo taallo aan xumaan damba lagu falin. Nimanka guriga Humbaalla maxaabiista ku ah, odayaal baa yidhi: "Annagaa idin dhaafinayna ee ma doonayna dhiig inuu daato." Odayaashii wakhtiga ay qabsadeenna saacadaa ka dhiman. Waxaan leenahay odayaal, annagoo og odayaal inaan wax badan oo talaa laga yeelaynin, ninku waa argagixiso. Dowladaha dariska ah oo xuduudaha aan la leenahay, Masar iyo Al-Shabaab iyo ummadu ku kaban yahay, in inta la xabadeeyo Etoobiya la idinsoo dhex gala weeye waxaa la rabo, in ugaaskiinna iyo waxyaqaankiinna iyo culammaa'udiinkiinna sunniga ahoo diinta xambaarsan la madax jabiyo weeyo. Ha sahlanina arrintaas. Waa mahadsantihiin. Waxaan ku wareejinayaa abwaan suugaan ku cabbiri doono xaaladda meesha ay hadda marayso. Bahdiinna saxaafaddana aad baa u mahadsantihiin.